Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa shaacisay wakhtiga dugsiyada dalka lagu soo laaban doono. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inaanay jiri doonin cid ka hor dhacda wakhtiga wasaaraddu ay u cayintay in goobaha waxbarashada dib loo furo. Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah, Sucaad Maxamed Cabdi, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in guud ahaan goobaha waxbarashada wakhti isku mid ah la furi doono, waxaanay fariin u dirtay waalidka, ardayda, macalimiinta iyo maamulada dugsiyada in ay u diyaargaroobaan furista dugsiyada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiineysaa bulshada in sana dugsiyeedkii 2023/2024 uu bilaabanayo Sabtida koowaad ee bisha August, oo ku beegan 5ta bisha sideedaad 2023, oo ah Sabtida wiigan fooda nagu soo hayo haddii Ilaahay ogolaado. Sidaa daraadeed waxaa la ogeysiinayaa bulshada in ay ubadka iyo ardayda geeyaan goobaha waxbarashada, maamulayaasha iyo mulkiilayaasha goobaha waxbarashadana ay diyaariyaan fasaladii iyo dugsiyadii. Aanu jiri doonin iskuul ka horeeya ama furi doona xilligaa loo asteeyay kala tirsiga oo ku cad wareegtada uu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, oo ah sana dugsiyad walba in la furi doono Sabtida koowaad ee bisha sideedaad.
Geesta kale, agaasime Sucaad waxa ay sheegtay inaan ardayda laga qaadi karin lacago baalmarsan shuruucda. Agaasime Sucaad ayaa sheegaysa lacagaha aan laga qaadi karin ardayda, balse dadka qaar ay adeegsadaan in ay ardayda ka qaadaan, taasna ay sharci darro tahay. Waxaana sheegtay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland in ay tallaabo adag ka qaadi doonto ciddii ay ku caddaato arrimaha noocaasi.
Waxaan sidoo kale anoo jaaniskan iyo ka faaideysanaya fursadan aan ogeysiinayaa bulshada iyo mulkiilayaasha, maamulayaasha goobaha waxbarashada, public iyo private-ba, inaanay jiri doonin ama aanay qaadin lacagaha loogu yeedho diiwaangelinta, lacagaha diiwaangelinta ama waxaa la yidhahdo registration fee. Sidoo kale ay mamnuuc tahay, ay reeban tahay in ardayda laga qaado lacagaha bedelada, isku bedelada ardayda, lacagaha lagaga qaado ardayda koobiga, lacagaha lagaga qaado buugaagta koobiga ardayda, lacagaha lagaga qaado imtixaan bileedka iyo wixii kale ee dheeraada ee sharci darro ah ee lacag ku saabsan ee lagaga qaado ardayda ama ka joojinaya ama ka hor istaagayo waxbarashada, geedi socodka waxbarashada ardayda. Ciddii lagu soo eedeeyo ama lagu ogaado, ay wasaaraddu ogaato inay lacagaha qaadayso, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo arrintaasi la xidhiidha.